رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Waa madal si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina u reebanayd xafladda qalinjebinta dafcaddii lixaad ee ka baxday mu'asasatu Daarul Qur'aan ayaa xilli hore saaka lagu qabtay mid ka mid ah hoolasha ka binaysan hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Ardaydani maanta ka aflaxday mu'asasatu Daarul Qur'aan ayaa dhammaystay kalaamka Alle. Munaasabadani ayaa waxa ay kulmisay culimaaudiin, mas'uuliyiin, maamulka iyo macalimiinta mu'asasatu Daarul Qur'aan, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa munaasabadda furay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu markiisku soo maray mudiirka maxadka Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Keliya un ka mudiir ahaan inaan kelmad oo macnaha xaq u yeesho oo aan jeediyo mooyaane, wax haray oo kale ma garanayo. Marka awalan, Qur-aanka kariimka ah waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay awaamirta Ilaahay soo dejiyey ayuu qiraa'adiisa ku daray. Ilaahay wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Qul inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kullu shay wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin wa an atluwa alqur'aan." Waxaad dhahdaa waxaa lay amray inaan caabudo beledkan ama Kacbadan Rabbigii iska laha, inaan caabudo keligii oo aanan asnaam iyo la caabudin cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ag dhigo. Waxaa kaloo lay amray dheh wa an atluwa alqur'aan, inaan Qur-aanka akhriyo. Wa qiraa'atu alqur'aani waa cibaada, in Qur-aanka qofku akhriyo oo carabkiisa ka akhriyo siday salaadu cibaadada u tahay bay cibaado u tahay. Marka Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday Qur-aanka inaan akhrino. Tacriifka Qur-aanka waxaa ka mid ah almutacabad bitilaawatihi. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay oo Ilaahay nebiga kusoo dejiyey oo la isku addoonsaday in la akhriyo, oo waxa weeyaan tilaawadiisu way cibaado. Qofku cibaadada caadiga ah ee yoomiga ayay ka mid tahay cibaadadu. Qofku inuu Qur-aanka xisbi yeesho, jis yeesho, macnaha waa tilaawo iyo waa cibaado yoomiya. Sida salaadu shanta waqti usoo wareegto ayuu Qur-aankuna usoo wareegaa shanta waqti. Qur-aanka noocaasa markaa runtii taariikh badan ayuu soo maray xagga Soomaalida. Waxaa jirtay mar lagu dhigi jiray geedaha hoostooda, mar lagu dhigi jiray waxa weeye bannaano, dhul bannaan. Dugsi waxa la yidhaahdo waad maqasheen. Dugsi asalkiisa waxaa laga keenay kelimadda dugsi, meel dhir saa loogu soo wareejiyo oo dhaxanta laga yar dugsiiyo oo carruurta beri hore Qur-aanka lagu bari jiray ayaa magaca dugsiga aad maqasheen, iskoolladana la yidhaahdo, madarisooyinkana la yidhaahdo, halkaasaa laga keenay. Marka asalka halka lagu dhigi jiray waa meel yaroo ood yaroo lasoo wareejiyo oo lagu dhigi jiray waxa weeyaan Qur-aanka weeyaan.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay culimaaudiin, mas'uuliyiin, waalidiin, waxaana duco iyo dardaaran u jeediyeen ardayda maanta ka aflaxday mu'asasatu Daarul Qur'aan.
Haddaba walaalayaal, waxaan ku hambalyeynayaa dadka iyagu kitaabka Ilaahay qaatay. Waa Ilaahay deeq weyn buu siiyey. Deeqda inay xajistaan, inay muraajaceeyaan, inay salaada ku tukadaan habeenkii, aanay ka seexanin, deedna markaas yani ay gutaan aanaa alleyli wa adraafu nahaar, sida nebiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintiiba inay carabka ku hayaan, aanay ka daalin. Dabcan waxa weeyaan Ilaahay maqaamaad iyo meelo sarena wuu ugu baaqay, wuu ugu ballan qaaday. Innagana Ilaahay subxana wa tacaala barakadiisii iyo fadligiisii iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey ha naga yeelo. Waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad, mar saddexaad dadka qalinjabiyey. Khayrkii Ilaahay bay qabsadeen, xadhiggii Ilaahaye ha ku dhegaan. Waalidiintana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Marka dadka wax yaqaaniyo dadka aan aqooninna ma sina. Ilahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegaya. Saa daraaddeed walaalayaal, inaan horumarkaa hadda aan gaadhnay sii wadno oo hadda eega dadkaas maarata Qur-aanka Ilaahay ka qalinjabiyey qalinjabadta ay sii ballaarato oo dadkaa laftooda Qur-aankii ayna ku istaagina diintii sii bartaan, culumtii sii bartaan, xadiidkii nabigeena sii bartaan calayhi salaatu wasalaam, fiqigii sii bartaan, siiradii sii bartaan, horey usii socdaan oo bulsho wada diiniha markaa dambe la noqdo. Marka walaalayaal, aan dadaalo insha Allahu, dadaalka aan sii wadno insha Allahu. Aad baana ugu ducaynaynaa dadka maarata hadda qalin jabiyey iyo muslimiinta isku timid iyo maarata culimada ka soo qayb qaadatay dhammaan.
Ilaahay ha barakeeyaan leenahay, jannadiina ha ka waraabiyo.
Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, Allah idinku anfaco cilmiga aad barateen. Barashadii waad Ilaahay waa ini waafajiyey, laakiin camalkiina Allah iniigu daro. Haddii aad hayseenna Allah iniisii siyaadiyo. Macallimiintiina miisaanka xasanaadka Allah u saaro, waayo Qur-aanku waxa weeyaan waa shay cadiima, waa shay casiiza. Ilaahayna wuxuu siiyaa uun oo uu waafajiyaa uun qof casiiza. Wa innahu lakitaabun casiiz, waa shay sharaf le weeyaan. Shay sharaf lena qof sharaf leh unbuu Ilaahay siiyaa. Marka waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee hadda ay tahay in ay Ilaahayna baryaan ama dhammaanta aynu warbarna inuu Ilaahay nagu sugo uu Qur-aankaa uu Ilaahay ku baray.
Annaguna haddaan waalidiinta nahay, waxaan u mahadnaqaynaa ama aan u ducaynaynaa qoladii kalaamka Ilaahay uu macallinku ka dhaadhiciyey maskaxdooda. Waxaananu leenahay sidaa ha ku daynin oo ha kaga hadhine. Waxa weeyaan kalaamka Ilaahay waxa weeye aakhirada iyo adduunkaba isagaa idin anfacaya. Marka kulligeed waxaan leeyahay waalidiinta inay maxay hayday kalaamkaa Ilaahay ay u dhaganuglaadaan.
Macalinka madarasada Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro Qur-aankaa uu baray ardayda. Ardaydana waxaan ku dardaarayaa inaanay Qur-aankii sidaa kaga hadhin, ay sii wataan xifdigiisii insha Allah. Allah u fudaydiyo, ha ku dhex jiraan baan ku dardaarayaa insha Allah inta noloshooda ka hadhay. Waalidiinta aan ka mid ahayna waxaan ku dardaarayaa inay caruurta ka warhayaan.
Kelmadaydu waxay ku soo koobnaan doontaa afar qodob bay ku soo koobnaan doontaa. Qodobka koowaad waxaan ku wajahayaa oon kula hadlayaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxaan markaa leeyahay: طibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila, baaraka allaahu fii juhuudikum wanafaca allaahu bikum alummata waalmuslimiina jamiican, hanii'an, hambalyo ayaan leeyahay.
Ugu dambeynna maamulka markiiska Daarul Qur'aan ayaa ardayda mid mid u guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Boorama.